Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u maleynaa inaad ku daasheen dhalinyarta nuucaan samaynaysa, falalka nuucaan dhalinyarta samaynaysa maalmahan dambe, inaad ku daasheen oo dhibsateen aan dareema. Waa niman dhalinyaro ah oo isku dhigaya baabuur, weliba baabuurka qaarkood waxay ku socdaan xawaare, kuwana waa baabuur waaweyn oo bareegba aan lahayn oo aarayo lagu istaajiyey. Naftooday ku qamaarayaan. Waa la dagaalanay inta tabarteena ah. Ugu dambeyn waxaa noo suura gashay in shakhsiyaadkan tirada badan ee aad u jeedaan muuqaaladooda isbedbedelaya ee iga dambeeya kulligood waa kuwii laga joogi waayey baabuurta isku dhigaya ee darawallada nolosha raadinaya ku ciyaaraya mustaqbalkooda. Sababtoo hadduu darawalka jugsiiyo xitaa asaa la qabsanaa. Ninka isku dhigay waxaa la leeyahay adaa dilay. Marka darawallada naftooda waxay ka taagneed ilaahow mar yaa ilmaha idinka qabta. Waa la qabtay. Laamaha amniga gaar ahaan booliiska qaybta guud ayaa gacanta kusoo dhigay dhowr iyo toban ka mid a dhalinyarta, kuwaas oo hadda xabsiga ku jira. Waxaa la tusaa ciqaabta ay mudan yihiin oo ah inay ummadda khatar gelinayeen. Ninka darawalka ah shiluu gali karaa isagoo isdhahaya ka jar, waxaan kugu soo booday muxuu yahay ku hortaagan, ayuu hadduu saan yidhaahdo dadka bahasha saaran baabuurka saaran dhan gab ay dhahayaan. Dadka hareeraha maraya sidoo kale dhibaataa gaari kara. Gaari xamuul wada markuu qof isku soo hordhigo ama hal mar kusoo boodo, hadduu ku naxo oo uu saan u wareejiyo steerinka, rarka saaranna uu daato, dadka dhinaciisa maraya hadday fadhiistaan yaa mas-uuliyad qaadaya? Ilmahan hadda waa la qabtay ayaga. Ciyaal weero sidii loola dagaalamay oo kale in loola dagaalamay mudan yihiin, sababtoo ah habdhaqan aada u liita u xun meeshii ugu dambeysay ah ayay niyo bulshadii kusoo kordhiyeen. Naftooda kaaga sii daranay waa ku qamaartamaya. Waalidkoodii wax yac dhahaya malaha. Waxaan fahmi waayey ilmahan waalidkay ka awood bateena is leedahay, sababtoo ah waalidku markasta waa jecel yahay ilmihiis inuu ceshto, eed ma laha. Laakiin markii ay arkaan ay u taagi waayaan waxay leeyihiin soo joog qofkii laga waayo. Weli waalidkeena Soomaaliyeed waxaan aad ugu jeclahay xigmad ayay ku hadlaan mugta. Waxay leeyihiin qofkay celin waayaan soo joog ninkii laga waayo soo jiifaa laga helaa kule. Mar hadduu waalidkaas saas ku dhaho xaalkaaga waa adagya. Meeshii u dambeysay kamaray waalidka oo ah ilaa aad ka xanuunsatid ma soo joogayside, waa ku sugaynaa ilaa aad soo dhacdeed waay. Marka adoo lug kaa jabtay iyo adoo xabad feer lagaa geliyey iyo adoo afka ilaa iyo madaxa ku burburay iyo xaaladahaasaa sugay. Si kasta ha noqoto ee booliiska Soomaaliya mudan in lagu ammaano shaqadan weyn oo ay qabteen. Si taas lamidana waxaa iyaduna muhiim ah in kuwa kale ee hadda ku dhiiranaya inay TikTok iyo waxyaaba noocaas ah ku samaystaan barnaamijyada ka waantoobaan. Joojiya, wax saxa ma aha, mustaqbalkiina ku ciyaaraysan. Salaamu calaykum.